Culamaai nafs waxay dhahdeen bini aadamku wuxuu leeyahay wax dawaafic la yidhaahdo, wax wax ku bixiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray oo loogu talagalay nolosha inay qayb horu socodkeeduba inuu iyada ku dhisan yahay, iyo wax keena waxaa in si fiican loo isticmaalo joojiya. Dawaaficdu maalan dawaafic jinsiya, Ilaahay dadka wuxuu ku abuuray rag iyo dumarku inay isu baahan yihiin. Waxaa bini aadamka ku abuuran daafic xubu tamalluk, inuu wax yeesho. Waxaa ku abuuran bini aadamka xubu الظuhuuri waatamayuz, inuu muuqdo. Waxaa ku abuuran bay dhahay bini aadamka xubu listiknaa, curious inuu wax ogaado. Laakiin waxay leeyihin waxaase haddii sidooda loo sii daayo, waxaa ku abuuran inuu wax cuno waxna cabo. Laakiin waxaasi waxay u baahan yihiin bay yidhaahdaan kawaabix ama dawaabit, laakiin kawaabit uma baahna bay yidhahdaan qolada af carabi ku hadasha. Kawaabixdu waa break, wax joojiya, wax xadeeyo, ka ilaaliya in si xun loo isticmaalo. In se la dafiro oo la diido looma baahna oo kabti lagu sameeyo. Waxaynu hadda u dan leenahay markaa waxa weeyaan, bini aadamka maxaa ku bixiya inuu samaha sameeyo, qaanuunka raaco, bulshada waxtar u yeesho? Maxaa ku bixiya diida inuu xumaha sameeyo, dhibtu inay dhacdo, sharka inuu ka weecdo? Waxay idhahdaan culammadu inta ugu badan leh waa qeyb daakhiliya iyo qeyb khaarijiya bay yidhaahdaan. Waasicaas ama si kale haddaynu u tilmaamno, laba gudaha qofkay ka yimaadaan bay yidhaahdaan, labana waa dabadday kaga yimaadaan. Laba qofka gudihiisa ka yimaadaana waxay yidhahdaan waa addaafic alfitri aw alwaasic alfitriy, abuurka Ilaahay siduu bini aadamka u abuuray iyo muctaqadaadka iyo diinta uu rumaysan yahay. Labadaasi waa laba shay oo nolosha qofka suluugiisa iyo dhaqankiisa kantaroolo oo waddo mariya, laakiin qofka gudihiisay ka yimaadaan. Labana dabadday ka yimaadaan bay yidhaahdaan, waa alsulta waalmujtamac bay yidhaahdaan, waa maamulka iyo qaanuunka iyo sistamka iyo bulshada iyo dhaqamadeeda iyo taqaaliiddeeda. Saddex baynu tiltilmaamay, laakiin anigu waxaan u socdaa un alwaasici diiniy oo aan u arkayo inuu yahay ka ugu muhiimsan. Ka koowaad waasic alfitra ama alwaasic aljibiliy, ama culamaa lusuuliyiin usuul alfiqiga culamada qorta waxay dhahdaan alwaasic altabciy aw alطabiiciy, sida Ibnu Cabdisalaam iyo Ibnu Alqayim iyo Shaatibi iyo Suyuuti iyo. Kani waa fitrada abuurka wax ku saabsan, oo waa maxay? Ilaahay baa bini aadamka si quman u abuuray. Walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, si quman baan u abuuray baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay baa bini aadamka wuxuu ku tilmaamaya fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Ilaahay baa ku abuuray qofku inuu qumanaado, oo qofka bini aadamkaahi haddii aanay u imanin waxyaabaha khaarijiga ah oo aanan la weecweecinina sidii Ilaahay u abuuray loo daayo, xumahana wuu nacayaa bay idhahdaan, samana wuu jeclaanaya. Qofka bini aadamkii bifitriyan buu cadaaladda u jecel yahay, abuur ahaan buu dulmiga u necab yahay. Ilaahay baa saa u abuuray. Laakiin waxyaabo khaarijiya intay ku yimaadaan way weecweecin karaanoo wixii cadaalad ahaana dulmay ugu sawiri karaan, wixii dulmiga ahaa cadaalad bay ugu sawiri karaan. Kaasi waa shay khaarijiya. Laakiin aslulfitra, imka haddaad aragto qof yaroo halkaa lagu dilayo, aslulfitra waad ka naxaysaa. Aslulfitra qofka la dulminaya ma ogola. Sidaa ogeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Waabisa wuxuu tilmaamayey: albiru xusnu alkhuluq walismu maa xaaka fi nafs. Samuhu waa akhlaaq fiicnida, dembiguna Waa waxa naftu ay ku xasili weyday, ay diiddo. Yani wuxuu tilmaamaya nebigu calayh isalaatu wasalaam wixii aan nusuus sharciya ku soo aroorin aadna si weydo, haddana ay naftu diiddo, inuu ismiga yahay ama xumaha inuu yahay. Kaasi waa waasic fitriya, laakiin inta badan duruufaadka qofkuu ku noolyahay iyo deegaanada iyo environmentka, bii'ada, bulshada, dhaqamada, waxaasaa khalkhaliya. Saa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay ilmuhu inuu ku dhasho kullu mawluudun yuuladu cala alfitra, laakiin aabbaha iyo hooyada ama afkaar yuhuudeed raacsiiya ama kuwa majuusi ama kuwa diimo kala raaciya. Waxaa kaloo dawaabiddaasi aan tilmaamayno ka mida, si guudun baan iyaga u tilmaamaynaa, waasic lmujtamac bay yidhaahdaan ama addaabit almujtamaciy, bulshada iyo dhaqankeeda iyo caadaadkeeda. Oo bulshadu waxbaa jira sababdu doonaha u soo samaysmee markuu xad soo gaadho qofku aanu bulshada la waajihi karin uu ka xishoonayo, isleeyahy war dadkaa kula yaabi doona, waxa haddaad samayso dadba wuu kula yaabi. Walidalik buu xadiidka Waabise laftiisuu nebigu wuxuu tilmaamayey wakarihta an yaطalica calayhi الnaas. Dembigu waxa weeyaan waxa naftuna ay diiddo, isla markaana aad nacdo dadku inay kugu arkaan. Marka bulshada xishoodaad ka xishoonayso leeda waa lagula yaabi ama waxani wax dadka waaweyn hortiisa lagu sameeyo maaha ayuu tilmaamaya. Marka waxay dhahdaan bulshada iyo dhaqamadeedu mararka qaarkood buu miisaan xasaasiya yahay oo xadida albiru wاlithm haddii aan nusuusi jirin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam hal xadiis maa baynu tilmaami doonaaye, nin baa u yimi oo jaarkiisu ka cawday. Xadiidku Imaam Albukhaariy fi ladab almufrad kuwa aroorinayo, Sheekh Alalbani laleeya waa xasan saxiix. Nin baa jaarkiisii ka cawday, dabeetana Ilaahay rasuulkiisii buu yimi, wuxuu yidhi: ina lii jaaran yu'diinii. Ilaahay rasuulkiisiiyo waxaan leeyahay mid ii jaara oo dhib igu haya, deris dhib badan ayaan leeyahay buu yidhi, maxaan yeelaa? Nebigu taluu siiyey: alaabtaada intaad soo urursato bannaankaa dhigo, bannaankaa fadhiisa buu yidhi, waddadaa dadku marayo, oo dadku markay kuu yimaadaana la yidhaahdo war maxaa kugu dhacay, u sheeg. Ninkii sidii taladii nebigu qaato, intuu alaabtiisii qaato halkaa bannaanka fadhiistay. War maxaa gurigii kaa soo saaray? Maxaa waa maxay dhibta ku haysataa? Waar mid halkan aan gurigii kaga jiri waayey buu yidhaahaa, mid baa i soo saaray, ciddii soo martaaba way habaartaa. Waar habaar qabaani muxuu aha dadka guryahooda inay deganaadaanna u diiday. Siday u wadan calinay u habaarayeen ayuu ninka arkay bulshadiiba inay isaga ku soo jeesatay. Wuu u yimi oo wuxuu yidhi: warniyahow, irjic ilaa manzilik fawallaahi laa udiik. Warniyahow, gurigaaga iskaga noqo, dib kuu dhibi maaye, bulshadii dib kuu dhibi maaye, gurigaagii iskaga noqo. Waxay dhahaan xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tusiyey mujtamacu masaladan la sameeyey waa wiqaayat lilmujtamac aladii raaqaba maa xadath. Waxay ilaalin u tahay bulshada kale waxaasoo kale haddaad samayso in waxaas kugu dhacayaan inay tahay. Waxay kaloo u tahay dersi ninka kan lagu celiyey, ninkii wax dhibayey waxa ku filaaday bulshada cadaadiskeedii, pressurekay bulshadu ku haysay ayaa keenay inuu ninkan ka fuqo oo iska daayo. Marka waxay idhahdaan bulshadu marka caadooyinka iyo dhaqamada iyo waxaan samaysmaan way adagtahay qofku inuu khilaafo haddaanu dee xaq wadin, inuu waxaasi khilaafo, oo wuxuu ka xishoodaa war dadkaa kula yaabi buu isleeyahy. Waxaa la odhan doonaa ninkii weynaa war wuxuu samaynaya waa maxay? Sida awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii dadka badan dilay wuxuu kula taliyey meeshan uu degan yahay inay ardu suu tahay oo dad aan xumahaba diidaynin inay degan yihiin, ee meeshan iskaga tag. Ilaahayna dee Qur-aanka Nebi Maxamed baabuu u tilmaamayay: watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah. Idan bulshadu daqdigeeda iyo pressurekeedu qofka bini aadamka wax waa ka joojin karaa. Bulsho ka nooc gedisan, waayo waxaan can qanaacatin iyo can diinin ugama tegaynine, cadaadiskii un bulshadu ku hayay.
Waxaa had iyo goor ku dhici jiray dadkii dhallinyarada ahaa ee intay iskuullada ka baxaan Yurub loo diri jiray iyagoo madhan, dabeetana waxay soo noqon jireen iyagoo saro jooga ku kaajayo, khamriga caba ama wax la nooca, waayo dadkii ay ka xishoonayeen iyo bulshadii ilaalinaysay ka dhex baxeen. Waxay u tageen meel ardu suugii uu nebigu ninkan uu sheegay uu yidhi ka tagoo kale ah, dabeetana waa iska firin bidheen, waayo ceebba maaha waxa kan waxa ku hayay bulshada pressure ku haysay. Ka saddexaad waxay idhahdaan waa asulta waalqaanuun. Qofku waxaan xumaa wuxuu uga baqayaa systemka iyo nidaamka jira iyo qaanuunka ciqaabaya. Marka hadduu arkayo dee nin booliisa, hadduu arkayo waxaa samayn maayo. Hadduu arkayo auditkii inuu xisaabinayo xisaabta ku jiro, waxba isweydaarin maayo. Laakiin kuwaa ishoodu hadday yara yaro laabanto, wixii isweydaarin karaba wuu isweydaarinaya. Sultada qaanuunka iyo haddii la adkeeyo, waxay yidhahdaan Yurub iyo North America nidaam baa yaalla, system baa yaalla. War system ay dadku ogol yihiin ma jira, waa la sanduleeyey. Jeebkooda qof walba la baadha, waxaa ku soo galana waa la garanayaa. Gaadhigaad meel qaldan dhigtay, lacag bixi. Waddadaad dheeraad ku martay, lacag bixi. Halkan baad istaagtay, ganaax baa lagu wadaa dadka. Ganaax baa lagu sanduleeyey oo lagu aqbalsiiyey inuu qof waliba system raaco, qumanaado. Laakiin isna ceebtuu leeyahay waxa weeyaan, haddii qaanuunku uu gam'o ama isha isku yaro qabto ama qofku meel aan qaanuunka lagu arkaynin uu joogo, wuxuu doonu isna sameeyaa. Dadkan dowladda xada, waxaan sameeya, waxaan sameeyaa. Hadduu isleeyahay sharcigaa lagu marinaya, dee wuu gabanaya. Laakiin hadduu og yahay qaanuunku mid xooggan inaanu ahayn, wuxuu rabo wuu isweydweydaarinaya. Waxaa taa kaaga daran kuwa mutanafidiinta ah ee iyaguba qaanuunka dejiya ama iyaga laga rabo inay qaanuunka fuliyaan, kuwaana muu qabto. Madaxa masaakiintu muddo qaanuun qabta, inta badan madaxda ma qabto. Meeshuu doona ha joogaan, inta badan madaxda qaanuunku ma qabto, waayo qaanuunka ama isagaaba qorqoray, isagaa masaalixdiisa ku saleeyey, ama dee isagiibaa kii fulinayey, ma adagta inuu ku qabto. Walidaalik haddaan wuxuu qanaaca diiniya aanay ahayn, tusaalaan ku siinaya. Reer galbeedku waxaa la yidhaha waa dad xuquuqul bini aadamka ilaaliya, waa dad systemka u hoggaansanaada, waa dad waxaasa waxaasa, saasaa laynoo akhriya. Marka waxaynu haysanaa qofka reer Yurubka ee caddaanka ahi inuuna cadaalad badan oo xuquuqda ilaaliya oo dhaqankiisu sidan yahay oo quman inuu yahay. Laakiin dhowr tusaalaan ku siinaya. Waddamadooda markay ka soo baxaan maxay samayn jireen? Markay mustacmiriinta ahaayeen maxay samayn jireen? Meelaan qaanuunkoodu qabanayn markay joogaan maxay sameeyaan? Maalan Maraykanku markuu Ciraaq joogay muxuu samaynayey? Abu Qurayb iyo meelahaasuu dadku guray. Ingiriisku markuu joogay Afghanistan muxuu samaynayey? Dadka intuu soo qabtay askartu ku kaajaysay. Qof bini aadama lagu kaajayo mayd arag lagu dul kaajayo? Maxay samaynayeen? Maalan Guantanamo maxay u samaysteen? Hadduu qofka Maraykan gudihiisa lagu xidho, dee qaanuunka iyaga kale ilaalinaya qabanayo, markaa waa adkaanaysaa wixii la doono in laga yeelo ama lagu sameeyo. Waar meel qaanuunka ka yaro fog ungee, Guantanamo la geystay. Marka waxaad doontaad samayn kartaa, waayo sharciga iyo qaanuunkii waad ka bixisay. Mar hadduu qaanuunka ka fogaado, siduu doon u samaynaya. Maxay Belgique, maxay Afrika ku samaysay markii ay gumaysanaysay? Maxaa Holandiyiintu ku sameeyeen South Africa iyo Indonesia iyo markay wadeen? Faransiisku muxuu Afrikada Waqooyi iyo Afrikada Galbeed ka sameeyey? Macnaheedu waxa weeyaan qaanuunku intuu isagu deganaa buu ku qabanayay. Hadduu ka baxo, wuxuu doonana wuu dili karaa, wuxuu doonana wuu samayn karaa, mar haddaan qaanuunku qabanaynin. Haddaba waxaan u socdaa saddexdaa qaybeedoo horeba wax ka muhiimsan baan leenahay oo dadka munadam ka dhigi kara oo dadka samaha waafajin kara, waa waasica diiniga ah, alwaasic diiniy.
Oo ah shay qofku markuu rumeeyo dhaqankiisa wax ka bedela, shay qofku wuxuu samaynayo controla, shay qofka waxa saxa iyo waxa qaldan labada wadatuu raacayo zaajiru ah. Qofka bini aadamku uu yeesho damiir iyo dareen xumaha diida, khayrkana raadceeya. Walidaalika isagoo aan ka cabsanaynin intaanaynu sheegnayba waa ka mid oo ma lihin wax ma taraan, waa ka mid systemka iyo nidaamka salafku. Aqwaasha inta badan laga soo naqliya maxay dhahay? In Allaha yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan aw maa yazacu. Ilaahay sultaanka wuxuu ku joojiyaa, lagu celiyaa waxaan qur'aan lagu akhriyaa celinin. Oo dadku dee ma wada fiicnaadaane, in badan waxaa ku jiraya afraad u baahan iyaga in maxay qaanuunka lagu qabto, laakiin majority-ga waa inuu qabtaa damiirkiisu. Dadka inta badan waa in damiirku qabtaa, inta yar buu markaa qaanuunku qabtaa. Maalan cahdigii uu nebigu noolaa iyo cahdigii saxaabadii waaweynay joogeen kuwa, imise qof baa gacan la gooyey? Kutub alxadiid haddaad akhrido, baadho baadho, waa dhowr qof. Imise qof baa la rajmiyey? Cid markhaati lagu rajmiyeyba ma jirto, waa dhowr qof oo iyagu qirtay. Imise dunuubta iyo ciqaabaadka qur-aanka iyo xadiidka ku qoran oo dhan, imise qof, imisaa lagu xukumay? Waayo dadka majority-giisa waxaa ilaalinayey waasica diiniga ah. Qaanuunku qof qofka iyo laba labada ka baxa ee markaasi gafa buu qabanayay. Waasican aynu sheegayno markaasi diiniga ee culamada psychologygu alwaasic addiini aw aldamiir aw alwujdaan ama waxaa yidhaahdaan fi shariica markaynu joogno, waa masaa'ilkan lagaga warramo muraaqabat Allah ama alxayaa min Allah aw alkhashya aw altaqwa aw alwarac aw makhaafat allahi warajaa'i. Waxaasoo dhamme waxay ka warramayaan waa ashyaa lagu tilmaamayo qofku damiirkiisa iyo qalbigiisu inuu kontaroolo oo xumaha uu ka qabto, isagoo waxaa ilaalinaya. Si awgeed baa Ilahay qur-aanka tusaalayaal buu ina siiyey. Bini aadamku maalan haweenka iyo raggu way isu baahan yihiin, laakiin waxaa la xadeeyey sifo sharciyo qura inuu ku dhici karo, wixii intaa ka baxsan in la joojiyo. Intaynan qaanuunka tegin, Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya Nebi Yuusuf: waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsi wagallaqat ilabwaaba waqaalat hayta lak. Waxaa laynoo sheegay wax allaaliya wixii qof niyad jebin lahaa ama waxaan u fudaydin lahay oo dhan bay samaysay. Kow, waa gabadh magac iyo maamuus leh oo qoyska boqortooyada iyo xagga sare ka tirsan. Culamo ay taariikhna yidhahdaan waabay qurux badnayd, oo Salakhaa la odhan jiriyo kamaa la odhan jiro, aad baabay u qurux badnayd bay culammaduna sheegaan taariikhda qora. Laba, waa isaga sayidadiisii oo dee isagu addoon buu ahayo, iyadaa maamulaysay. Saddex, isagu nin dhallinyaraa buu ahayo aan reer lahayn, waa markuu u baahi badnaa, nin caafimaad qabo oo dhallinyaraa oo aan xaasya reertoona lahayn. Afar, waxay tijaabisay inay wuxuu qarsoonaan karaan oo albaabadii iyo daaqadii iyo meel cidlo ah oo labadooda mayana cid kale joogin bay geysay. Shan, dalabku iyadu ka socdaa oo inta badan raggaa wax hungureeyo wax doona, marka kan iyadaaba dalabka wada oo le hayta lak. Idan waxa laaliya wixii fudaydin lahaa inuu ninkani gabadh u tago ayaa meesha yaalla. Laakiin qur-aanku wuxuu inoogu tilmaamayaa qaala macaada Allah, qaala macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay buu yidhi. Inahu rabbii axsana mahwaaya, inahu rabbi, inuu Ilaahay u jeedo waa lagu fasiraa, inuu ninkii guriga lahaa u jeedo waa lagu fasiraa. Labaduba rabbi waa u yihiin, midna waa sayidu wa maaliku, de isagaa hentay leen oo uu addoon u yahay, dee Allana waa Allihii abuuray. Axsana mahwaaya buu leeyahy, inahu laa yuflixu الظaalimuun. Idan maxaa celiyey? Waasiciisa diiniga ah. Maaha qaanuun, maaha sistamkii bulshada, waa fitradiisii saalix ahayd oo heshay diin oo kobocday. Waasicaasi diinigaaba xumaha ka joojiyey.
Bale Qur-aanku wuxuu inooga warramaya qisadu inay sii gaadhay. Marka kan dalab bay joogtay, waabay isbeddeshayoo ciqaab bay isu beddeshay. Haddaad samayn weydo waa lagu xidhayaa. Way soo dhaaftay markaa markii hore gabadh doonisteed qura eh, hadda waxay isu beddeshay maxay? Lain lam yafcal maa aamuru, waxaan raba haddaanu samaynin, layusjananna walayakuunanna min asaakhiriin bay taagantay. Xidhe oo xidheeyo kuwa dullaysan ka mid dhige. Markana Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa xataa inaanu jabin markii la yidhi waa lagu ciqaabaya, oo uu leeyahay maxay? Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahay ow, xabsiga ayaa agtayda laga door bidaya waxay igu yeedhayaan. Inaan zine iyo xumo ku dhaco waxaan ka door bidayaa xabsiga inaan galo. Xabsigan ay ku hanjabayaan ayaa ka fudud inaan ka sameeyo. Idan waasicu hadduu qofka waasica diinigii muraaqabatullah, Ilaahay hadduu qofku dareensay inuu Rabbi arkayo, wuu xishoonaya qofka muslimka. Hadduu dareensan yahay wuxuu samaynaya in aakhiro lagu abaalmarinayo, wuu cabsanaya, janno iyo naar inay jirto uu rumaysan yahay. Hadduu dareensan yahay Ilaahay inuu u nimceeyey, wuu arkayaa inay tahay nukraanu ljamiil, ciddii ku wanaajisay inaad xumayso, Allihii waxaanoo caafimaada iyo xoog iyo intan ku siiyey inaad wixii uu ku siiyey ugu abaalguddo inaad macsidiisa ku samaysaa, nukraanuljamiil inay tahay wuxuu arkaya. Idan qofkan waasica diiniga ahi qofka bini aadamkaa noloshiisa wuu kontaroola. Saasi awgeed baa inta diintaadu leegtahay hadba ayuu suluugaaga toosnidiisu leekaanaya. Waasica diinigii waa ka keenaya wax dunidu qaanuun iyo cilmi iyo dowladnimo iyo xoog iyo dhaqaale inta la isugu geeyey lagu kontarooli kari waayey, inuu waasic diiniya kontaroolay.